Dowlado federaal ah sida loo sameeyey iyo dowladda federaalka oo si fiican isu fahma, maxaa yeeley waxaa laisku khilaafsan yahay waxaa loo yaqaano conceptiga ama fahamka federalismka waddanka. Sidoo kale waxaa ka jirta kooxo hubaysan oo ka dagaalama. Dowladda Soomaaliyeedna waxay gacanta ku haysaa haddaba ma jiraan. Siyaasiyiintii soo hartayna mar walbo muran iyo khilaaf ayay ka dhammaani layihiin. Haddaba furaha xalka siyaasadda Soomaaliya iyo waxa uu yahay barnaamijkaasi maanta waxaana la qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ad oga barateen arrimaha Geeska Africa, kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Maraykankaba intaba in uu noo qaadaa dhigo noona kala dhigdhigo ina fahansiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazaaka Allah khayr, waa dhowahay wallahi barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay sheekhana adiguna barnaamijka. Sida aad la socotaanba, dadka Soomaaliyeed waa ay fahmi layihiin xalka siyaasadda Soomaaliya inay dejiyaan. Siyaasadduna waxaa ku xiran maslaxada ama interestiga bulshada si loo dejiyo, danahoodana looga shaqeeyo. Siyaasadduna macnaheeda guud waa ka shaqaynta danta dadweynaha ama bulshada. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan, maxay u fahmi layihiin dhibaatada haysata?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Jazaaka Allah khayr sheekhaygii, aad baad mahadsan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee dadkeenna haysata waxa weeyaan waxaa inagu adag waxaa loo yaqaano akhriska. Akhrisku ma aha buug la akhriyo amba kitaab la akhriyo. Akhrisku waxa weeyaan in la akhriyo nolosha.
Wax ka duwan wax la akriyo.
Xataa buugga markaad akhrinaysid waa inaad akhridid buugga waxa ka dambeeya, maa waraa alkitaaba, qofkan wax qoray markuu qoray muxuu wax u qoray, inaad baadhid wey. Walidaalika Ilaahay aayaddii ugu horeysay uu kusoo dejiyey suuraddii ugu horeysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iqra, waxaa lagu yidhi akhri. Waxaad akhridana waa inuu noqdo adduunka oo dhan, bismi rabbika aladii khalaq, wuxuu abuuray oo dhan akhri.
Uunka Ilaahay.
Nolosha akhri. Waxaad kalood akhridaa qofka aadamiga ah, khalaqa alinsaana min calaq, akhri si aad u heshid deeqsiga Ilaahay iyo horumar aad u gaadhidna akhri haddana iqra warabuka alakram. Waxaad akhridaa cilmigii ka dhashay qalinka, callama bilqalam, qalamkan bini aadamku 5000 oo sano ugu yaraan buu wax soo qorayay. Wixii uu qoray maktabadaha yaallaan, waxay ku dhex jiraan taariikhda, akhri. Waxaad markaa heli callama alinsaana maa lam yaclam, waxaad hore u ogeyn baad ogaan doontaa. Walidaalika dadkeenna, ummadeenna Afrikada Bari degan oo shanta meelood kala degan, waxaan anigu isdhaahdaa ummad ay ku adag tahay akhrisku weeyaan. Maqaal haddaad qortid, maqaal ood yaro dheeraysid, wuxuu ku leeyahay naga soo goob sheekh, waad nagu dheeraysee, barakaa waqti helayna. Qofkaas siduu akrin buug?
Waa adag tahay.
Siduu akrinay mujalladaad, volumiyo dhan oo maaragtay taariikhda laga qoray, siduu akrin? Goormuuse akrin? Akhristu waxay korisaa caqliga, soo maha?
Saxiix.
Filosof baa yidhi xadiidku uu daxaloobaa haddii dab la saari waayo. Xadiidku uu daxaloobaa, birtu Haddii dab la saari waayo.
Birta.
Wuxuu yihi biyuhuna way uraan hadday socon waayaan.
Saxiix.
Caqliguna wuxuu yihi waa sidaas oo kale, hadduu fikiri waayo
Wuu dhimanayaa.
Wuu dhimanayaa, mana fikiri karo hadduu akhris manhajiya yeelan waayo, methodology hadduu yeelan waayo. Walidaalika anigu waxaan isleeyahay waxay naga maqan, Cabdirasaaqo, Ustaad Cabdirasaaqo, waa akhrista oo saddex nooca: akhrista ballaadhan, akhrista quality-ga leh iyo akhrista methodologiga leh, manhajiga leh. Siba waxa loo akhriyaa saddexa midna malihi. Marka maxaa dhacay? Waan isku ekaanay dhammaanteen, waa isku ekaanay, waa kala miirmi weyne. Adduunku u kala miirmay. Iminka America waa 400 oo malyan, way kala miirantay. Dadka wax qora ee nolosha laga dhegaystay waa 3%. Macnaha 400 ee malyuuni waxay dhegaystaan Dad lagu qadaray 3000, 300,000 yaa halka hore joogta, hadday film u matalayaan, hadday wax u qorayaan, hadday u dhelinayaan, waa intaa yaa nolosha wada. Maxay isugu ekaan waayeen? Akhristaa lagu kala tagay. Mid akhristiibuu bilow yahay, mid dhexduu socdaa, mid uu ku fogaaday, mid akhristuu sameeyaaba. Marka saasa taabaa noogu say la tahay.
Waa tahay. Haddaba sheekii, haddii akhriska aysan noogu yaraatay, tusaale qofka buka markuu dhakhtarka u tago, marka hore wuxuu sameeyaa diagnosis buu sameeyaa oo maaragtay cudurka si uu ogaado, kadib aa dawadii la raadinaya, iyadoo laakiin cudurka aan la ogaan dawadii ma la qoro. Marka maxay tahay sida fahamka istraatiijiga ah iyo muhiimadda uu leeyahay in la garto mushkilaadka haysta dadka Soomaaliyeed, say ku fahmi karaan, ku diagnose karaan?
Jazaaka Allah kheer. Si su-aasha markaad dhigaysay waad cilmiyeysay. Maxaad ku cilmiyeysay? Waxaad tiri dhakhtarka marka la tago waxaad loo tagaa cudur kaa soo muuqday acraaddiisu. Acraaddu waxaa dhahdaa waxyaalada Symptoms oo ah inuu cudur ku hayo lagu garan karo.
symptomska. Calaamadihii.
Xumad, hurda la'aan, turuq, meel baa ku turuqsan. Waxaas oo dhani maaha cudur, jiradii maaha, waa calaamadii. Adu waxaad dhakhtarka u tagaysaa calaamad baad aragtay. Dhakhtarka markaa u tagtid wuxuu raacaa saddex jaranjaro. Marka bulsho la fahmayana problemkeega saddexdaa jaranjaro baa la raacaya. Walidaalika waxaa dhadaa qofka xalinaya mushkilaadka mujtamaca wuxuu la mid yahay dhakhtar. Muxuu samey dhakhtarka horta? Muxuu sameynaya horta? Kow, uu kula sheekaysanaya intuu wax kala qabanba, maxaad dareemaysaa buu kuleeyahay, isaga oo waqti ku gelinaya sheekadaada, adiguna aad ku kalsoon tahay inaad wax walbana u sheegtid. Taasi waa maxay? Waa jaranjaradii koowaad. Jaranjarada labaad wuxuu leeyahay waxaa dhahdaa clinic baa dhahdaa. Uu ku seexinaya clinickii, uu ku seexinayaa, miis buu ku dul seexinayaa, uu ku taabsanayaa, meeshii uu eegayaa, baaladii budhka gashanaya, uu ku eegayaa. Taasina waa marxaladda labaad. Waxay tusaysaa jirada ku haysa halkay u badan tahay, weli ma garan. Tii saddexaad buu galaya. Saddexaad waa maxay? Wuxuu kugu dirayaa shaybaadhka iyo raajiga. Markaa shaybaadhka iyo raajigaad soo celisid, wuxuu ogaanayaa 90% cudurka ku hayo wuxuu yahay. Markaa buu la falgalayaa inuu kaa daweeyo Laakiin maalintii hore se imade muxuu ku siinayaa?
cudurkii.
Musakinaat waxaa loo yaqaano, wax kaa dejiya wixii ku hayay. Ka mujtamac sidee loo daweeyaa markaa? Waa in waxaa dhahdaa dadka mujtamaca daweynaya waa inay laba fahmi yeeshaan. Waa inay yeeshaan fahmi caadi ah oo ah inay waxaa dhahdaa alfahmu tawsiifi, in la tiriyo mujtamaca problemka haysta bulshada, kow, laba, saddex, afar, shan, 10, shan la qoro. Waxaa loo yaqaano alasard amba in la koobi karo. Waxaa lagu sameeya badi alcasf diini, maxaa dhahdaa maan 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 maxa marka la xafuujinaya maanka.
maan Ha, maroojin.
Maroojin.
Maskaxda la shiilo.
La shiilo. Maankaa la shiilaa. Carabtu xataa casfi.
Casfi, ha.
Ha, dihni baa lagu sameynaya. Marka la dhammeeyo marxaladaas waa tawsiifi. Waxaa la galaa marxalatu taxliil. Waay mushkiladani maxay u yimaadeen? Labadan marka la isku dara waxaa loo yaqaana alfahmu alistraatiiji. Si istraatiiji waa in problemka loo fahmo. Marka ay waxyaalada marka aad dhegaysanaysid, maaragtay, doodaha ka socda, maaragtay, meelaha warbaahinta ay Soomaalidu leedahay, ta hore ma soo dhaafaan oo ah tawsiifiga.
Waana midda fudud.
Waa midda fudud. Qof kasta wuxuu sheegaya problemka jira, laakiin halkuu ka yimid ma sheegayo. Problemkani marka la ogaado halkuu ka yimid waa nisfu lxal, xalkii bar baa la hayaaba, barhka kaleetana waa xalkii camalkii weyn. Laakiin haddii la ogaan waayo halkuu ka yimiday, waxaa la xalinaya waa maxay? Waa calaamadihii cudurka iyo jiradii weli lama gaadhin. Marka fahmigaasina Soomaalida waa ka maqanya. Marka qiraadii laga yimaado, fahmigiina waxaa oran karnaa siduu oran jiray Ibnuqayim raximahullah, waa fahmun caliil, waa fahmi jiran. Fahmigii isagaa bukaba, siduu dad buu kagu daweyn, fahmigaa bukaba.
Waa tahay. Haddaba maadaama fahmigii uu buko oo sida hadda ay sheegtay ay soo dhaafi laayihiin, waxaa loo yaqaano hadda marka macalimiin markaan su-aal marka arday weydiinayna, wadka way u fududahay carruurta oo maxaa macnaha goormuu dhacay, xilligaasuu dhacay, Sanadkay dhacday, xilligaasay dhacday, laakiin whyda adag, higher order thinking ay u baahan tahay, in aad fikir zaid u baahan tahay. Marka siday u fahmi karaan ummaddeena dhibaatadan haysata? Xaggee laga raadin karaa marka dawadii?
Ah, sax weeyaan. Waxaa la dhahdaa, Ustaad Cabdirazaq, waxaa la dhahdaa, su-aasheeda si fiican baa idin dhigtay, waxaa la dhahdaa whydu waa falsafad. Sideeduna waa dariiq.
Kayfiyadii.
Waa kayfiyadii oo waa technical weeyaan. Technicalka waa lagu tababartaa oo qofka waa la tabaraa se wax xulusha loo helo. Technicalka waa taqaanaa, markaa macallin tahay, tababar baa lagu siinayaa. Hadduu ardaygu halkaa ku joogsado, saa u sameeya; hadduu saa u dhaqaaqo, saa u sameeya; hadduu ciyaarta kugu badiyo, waxaa u dhiib.
Samee.
Waa technical weeyaan, laakiin ma laguma sheegi karayo maxaa keensanaya arday inuu diido inuu ku dhageystaba. Taasi waa falsafad. Maxaa casharkan ardayga loogu dhigayaa? Waayo, maxaa wax kale qofka loogu dhigi waayo?
Sababtii bay raadinaysaa.
Marka waa sababtii, waa taas, waa whyga.
Waxbaa ka dambeeya.
Whyguna waa falsafad weeyaan. Walidaalika waxaa muhiim ah, ummad problem haysta haddaad aragtid, waa inaad storygo ku noqotid, taariikhda waa inaad ku noqotid. Waaqican aan maanta ku nool nahay wuxuu ka dhashay taariikh.
Iskama iman.
Iskama imaan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ama ummaddeena Geeska Afrikana waa saddex jaranjaro weeyaan: taariikh hore oo fog oo ka horeysay intuu gumaysigu inoo iman, iyo taariikhdii markaa ninka cadis helay ilaa uu inaga tegayey, iyo taariikhdii markuu inaga tagay ilaa maanta. Taariikhdan waa intaas weeyaan.
Oo iyadana maraaxil ah.
Iyaduna maraaxila. Taariikhda markaan soo diraasayno, waxaanu imananaa waaqicin, realitygeena waa imananaa. Walidaalika waxaan halkan aan ku soo qortay kelmad yaab leh. Ibn Khalduun baa le. Ibn Khalduunna waa akbar caalim ijtimaaci fi taariikh, xagga cilmiga bulshada.
Ninka udubada u dhigay buu ahaa.
Qof taariikhda kula tartamaya ma jiro. Wuxuu yidhi hadalkiisii oo kooba: "Iclam ana fana taariikh", ogow buu yidhi, taariikhda, fanka cilmiga taariikhdu saddex shay buu leeyahay buu yidhi. Waa casiizu lmadhab, waa cilmi dad yar ay yaqaanaan, casiiz weeyaan, jumu lfawaa'id, faa'iido badanna leh, shariifu lgaaya, ujeedadiisuna ay sharaf badan tahay. Marka qofka aan taariikhda aqoon waxba yaqaan. Taas ma fahmin?
Si fiican.
Wuxuu yidhi, maxaa waxaa Ilaahay u siiyey taariikhda? Wuxuu yidhi, taariikhdu waxayna joojinaysaa axwaashii ummadihiinu ay soo mareen, akhlaaqdoodii, ambiyada dhaqankoogii, boqorada iyo dowladihii ay soo xakumeen. Marka maxaan helaynaa buuhi? Waxaan helaynaa faa'iidada ah inaan taariikhda ku dayanno, waxna kala soo baxno. Qofka raba inuu wax noqdo, marka qof xal Soomaali amba ummaddeena Geeska Afrika u daldalaya oo siyaasi ah oon taariikhda aqoon, wax ma yaqaano. Inuuna isku cadibin inuu siyaasadda galo. Hadduuna siyaasadda maahayna taariikhda ummadaha kale akrinayn, matala annaga muslimiin baan nahay, waa inaan taarikhda Islaamka akrino, taariikhda dowladaha waaweyn say u sameeyeen waa in akrino. Waxaasoo dhan muhiim bay noqonaa. Walidaalika taariikhda, Sheekh Cabdirasaaqow, waa beyt alkhibra albashariya. Khibraddii bini aadamka halkee lagu ururiyey?
Iyadoo wax lagu dhisay.
Guriga lagu ururiyey halkee?
Taariikh.
Waa taariikh. Taariikhdu maxay ku baraysaa? Laba qur-aanku inoo sheegay, saddex buu qur-aanku inoo sheegay: laba fashilantay iyo mid guulaystay. Ancamta calayhim waa kii guulaystay, almaqduubi calayhim waa fashilmay, addaaliin waa fashilmeen. Ummadaha adduunka waa saddexdaa. Muxuuna baraya yaa fashilmay iyaa guulaystay, muxuu ku fashilmay baa ku jirta. Waay ma garanaysaa? Taariikhdu waa laba nooc. Waxayna baraysaa wixii dhacay, iyaa wixii halkuuna ka dhacay, goortuu dhacay. Waa intaa taariikhdu maha? Laakiin waxaa ka muhiimsan muxuu dhacay, waa sunankii. Labada taariikhdu ina baraysaa. Marka saasaa maaragtay taariikhdu ay muhiim u tahay, insha Allahu tacaala. Taariikhda Soomaaliduna muhiim bay noqonaysaa markaan ka dhaqaaqno waxa aan soo akrinay.
Waa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in taariikhdani bal si dhaba dib loogu laabto.
Taariikhda ummaddeena, ha, iyo Dhulkeena iyo arligeenna oo dhanba, ha, Geeska Afrika oo dhan.
Ummaddeena Soomaaliyeed. Iyo dhulkeena. Geeska Afrika.
Taariikhda in la barto waa muhiim jidda weyaan.
Waa gartay. Haddaba sheekhana, taariikhda qayb xalka ka mid ah weeye. Mushkilaad badanna way haysataa dadka Soomaaliyeed. Marka maxay noqonaysaa mushkilaadkan hadda haysata marka taariikhda Soomaaliyeed aad dib u fiirisid ee keenaysa degenaansho la-aanta hadda na haysata?
Sideese looga bixi karaa?
Okay sheekh, horta jazaaka Allah khair. Qur'aanka markaan dib u fiiriyey, Ustaad Cabdirasaaq, waxaa iga soo mataqaanaa in taariikhda la barto horta waa waajib, sida salaadu ay waajib u tahay, soonkuna waajib u yahay.
Taariikhda la barto.
Taariikhda la barto. Ilahay wuxuu yihi: fasiiruu fi lardi, qul siiruu fi lardi, awalam yasiiruu fi lardi. Culummada usuul fiqi waxay dhahdaan kelmadda ah waajibka amarku islaamka waa waajib, hadduuna jirin wax ka wecinaya waajibkii.
amarku ha
Kelmaddu hadduu qur-aanku wax nagu amro, amarka maxaa ka dhasha?
Waajib.
Wujuub. Haddii ayna jirin wax ka kaxaynaya waajibnimadii. Matala markuu Ilahay yihi qur-aanka suuratu Jumca: idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, markaa salaada ooda oo oogtaan dhulka taga.
fantashiru fi lard,
Culimadu waxay dhahdeen waajib maaha fantashirudaas, qofku miskiisu iska dhex fadhin karaa, gurigiisu iska tagi karaa, laakiin ma tagi labadooda shaqo tagi kara, qasab maaha. Maxaa yeelay waxay dhahdeen hadduu amarku ka daba yimaado nahyi, wuxuu faa'iideeyaa mubaax usul fiqiga. Nahyi baa jiray: idaa nuudiya lisalaati min yawmi fascaw wadaru lbayc, daru lbayc, joojiya shaqada. Maxay ahayd? Nahyi waa la amray.
Nahyi, ha.
Waa nahyigii waxaa ka daba yimid fantashiru. Hadduu nahyi jiro oo amar yimaado, wuxuu faa'iideeyaa mubaax, nidhi ogol yahay weeye. Laakiin halkan waxba ma jiraan, waa fasiiru baa la dhigay, dhulka socdo, akhriya taariikhda. Maxaa ka dhalatay? Waajib. Waxaa kaloo jira in taariikhda lagala soo baxo duruus, iyaduna waajib oo la daawanuun. Ilahi wuxuu uhi: fanduruu awalam yanduruu, eega. Eegisti marka maxay noqonaysaa iyaduna? Waajib.
Waajib.
Okay, arrinta saddexaad waxay mustaqbalka ma samayn karaysid adoona taarikhda soo akrin. Ilahi wuxuu uhi: fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadkii nigu horreeyey meesha ku burbureen Gadaal soo fiiriya.
soo fiiriya.
Okay, anagoo taa ka dhaqaaqin, maxaa tiri? Waxaa tiri maxay tahay mashaakilka ummaddeena haysta? Horta waxaan kusoo koobaynaa shan mushkiladood. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan fashal dhismaha dowladda. Waa fashal, waan ku fashilana inaan dowlad dhisano, waan ku fashilana.
Dowla xadiitha.
Marka maadaama aan ku fashilanay dowlad, waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo ina haysata. Arrinta labaad ee ina haysata waa maxay? Waa dagaallo aan dhammaanayn oo laakiin ujeeddada aan lahayn, cabas ah. Dagaaladii Carabta dhex socon jirta oo kale, 40 sano socon jirta, ti baa dhex taalla.
Dhiig iska saa daadanaya.
Waa labo. Saddex waa tamasuq, burbur. Kii cadhooda gobol buu goosanaya.
Burbur bulsho.
Burbur bulshada haysataa oo ku salaysan cirqi qabali ah. Taasina waa mushkilada saddexaad oo ina haysataa. Mushkilada afraad ina haysataa waa maxay? Taladeennii gaalkaa u dhiibnay, isticmaalkaa u dhiibnay, ninka cad baan u dhiibnay, ninka cad baan leenahay isaga wax noo qabanaya.
Kalsoonidii baan luminay.
Kalsoonida waa luminay. Marka isagaan aaminsannahay ilaa iyo miisaaniyadda dowladda marka la dejinayo waxaa lagu dejiyaa, inka Soomaaliya aan ogahay miisaaniyaddeeda gargaarka lagu dejiyaa.
Imsaan ka helaynaa dowladaha adduunka.
Bes waa lasii qorayaaba. Annaga Jabuuti waxaa la dejiyaa miisaaniyadda la dejinayo, waxaa ku jira gargaarada iman doona iyo saldhigyada meesha yaalla. Wax aan leenahay soo saar ma jiro iyo wax sameynano waa wax maaragtay go'i karaya.
Foreign aid baa lagu xisaabtamaya.
Iyo wax sameeyaa. Markaasina waa isagana waan aqbalnay, isticmaalkii baan aqbal lahay, waan aqbal lahay annagoo le waan ku xorownay leh oo ayaamaha 26-ka iyo 27-ka iyo maaragtay 31-da iyo dabaaldegno oo heesno oo calan oo ruxnaa.
Laakiin xorriyad ma jirto.
Xorriyad ma jirto. Fashal mashaakilna haysta kamid tahay. Mashaakilkana haysta oo shanaad oo ugu dambaysa waxa weeyaan waxa aan rabno ilaa iyo imika islama xadidin oo ugu horeyso wadaninimadu. Cilaaqada aan dhulka la leenahay ma ogin. Alwataniya maatat fiina. Dhulka buurahaan dul fadhinaa, dahab baa la sheegay, waa faqaynaa, gacmi baana daali, laakiin dhulkan maan jecel lahay, dhulka cilaaqa ma leenahay, wadaniin ma nahay, taana ma jirto. Intaasbaba waxyaalada lagu fashilmay waxaa kamid ah ruuxul wataniya in la abuuro ruuxdii wadaniga jiri jirtay matalan 60-kii.
Ha, ma jirto hadda.
Ma jirto hadda.
Xataa soo gaadhay ilaa iyo 77-dii, 80-kii, 85-kii soo gaadhay ma jirto, way baktiday. Marka dadku marka qaarkood markay halkan joogaan dibadaha Soomaali way sheegtaa waxay yihiin, way isku dhidhiyaan, laakiin marka gudaha la joogo qofku ma sheegto inuu meel leeyahay. Waxaa dhamayna haysta insha Allah.
Waa reerkiisa.
Mashaakil haysta.
Waa tahay Sheekh, mashaakil badan baad yaad hadda tilmaamtay. Annagana uguma horeyno mashaakisha oo maaragtay ummado badan baa nala soo wadaagay oo ay ka mid tahay Maraykankana hadda joogno.
Sidaa weeyaan.
Dagaal sokeeyaa ka dhacay 1850-meeyadii iyo oo ninkii Abraham Lincoln iyo ay hogaaminayeen oo South iyo loo kala baxay iyo North. Marka maraaxil bay maraan ummadahaasi. Marka maraaxishaasi maxay yihiin? Ummadda Soomaalida hadda marxaladay ku jiraan?
Okay, waxaa jirta marxaladda la idhaahdo macrifatu almarad, jirada la gartaa. Iminka Jaynaha oo kale qarnigii hore wuxuu u bixiyey qarnulmahana, qarnigii aan dulliga lahayn u ictiraafay. Iyaa dullaysan jiray? English, Faransiis, Spanish, Portuguese, Japan, ya waxaa dhan baa isku tagay, way duliyeysteen. Wuxuu bixiyey marka isaga maanta wuxuu bixiyey qarnul ihana.
Ihaana.
Marka annaka ummaddu waxay malaan marxalad la idhahdo garashada maxaa ku haya.
Waa qodob.
Waa tan koobaad weeyaan. Laba, waxaa ku xiga daweynta marxaladda, tasxiixu awdaac, awdaacdii waxay ku haystay iyaa la saxaa, fikriyan iyo siyaasiyan waa la saxaa. Waxaa dhaha marxalatu tasxiix. Laba soo ma? Saddex, waxaa dhahdaa marxalatu maa qabla aliqlaac. Diyaaraddu intayna kicin maxaa la sameeyaa?
Wasdaarisa.
Jidkaa la joojiyaa, waa la daaraa, waxaa la geliyaa kuleyl muddo. Marka kulaato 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 bay ordi si ay dhulka uga go'do, dhulkuu soo jiitaa. Waa inay awoodda kaga go'do dhulka Ay hesho.
ay heshaa.
Marxaladda ugu adagna waa taa weyaan, marxalatu maa qabla aliqlaac, waa marxaladda saddexaad weyaan. Marxaladda afraad ee ummaduhu maraan waxaa dhahdaa marxalatu liqlaac. Ummaduhu way duulaan, way kacaan. Kubetel marka laga sheekeynaya Malaysia oo kale waxaa dhahdaa 85-kii bay iyo Duushay.
Waa duulistii. iyo duushay.
Shiinaha waxaa la leeyahay 84-kiibuu duulay, intii hore uu soo shaqeeyay iqlaac, iqlaacay ka horeysa. Marka marxalatu maa qabla aliqlaac waa marxalatu liqlaac baa ku xigta. Marxalatu liqlaac markay gasho ummaddu, ay diyaaraddu kacdo, waxaa imatay indilaaqa.
Hore u soconaysa.
Hore u soconaysaa. Marxaladda shanaad oo muhiimka ahna weeyaan.
Horumarka ah.
Marxaladda indilaaqada maxaa ku xigaya? Marxalatu tanmiya, ummadda horumarkeygii baa dhalanaya. Tanmiya maxaa ku xiga? Nahda, xadaaradii baa ku xigaysa. Saas bay u maraan ummaduhu. Marka ummaduhu maraaxisha ay maraan waa sidaa. Marxaladda koobaadi waa marxaladda garashada jirada. Ummadda aan garan jiradeeda way sii dhex fadhin jirada. Ummadda aan la dhaqmi wada jiradeeda si cilmiya weligeeda jira.
Waa inay jirada garataa horta.
Horta waa kaas, waa saas. Marka intaas bay marxalad socdaan.
Marka marxaladan hadda maraynaa ee ka Soomaali ahaan marka loo fiiriyo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kulli Soomaali oo dhan meel kasta jooga waa isku jiro.
Isku jiro.
Waxay marayaan marxalatu lmarad, macrifatu lmarad. Waxaa la anu waxaa bixiyey maaha macrifatu lmarad, waa marxalatu lbaxthi can ilmarad. Waxaa la wada doondoonayaa dhammaantood jiradan haysa maxay tahay, limaada, maxaan ummadaha kale uga duwannahay, waay bay Soomaalidu u burbureen ay Etoobiya u burburi weyday? May fahantay?
Si fiican.
Waay bay Kenya u jirtaa oo anaku u jiri lanahay? Jira ayna haysaa, jiradii baa la taaban leeyahay. Marka waa la baarayaa, waa la daba goraya. Waxaa dhahdaa marxalatu lbaxthi can ilmarad, recherche, waa la doondoonaya, waa la raadcaynaya, waa la daba guraya. Marxaladii marxaladda baan ku jirnaa, maa iman weli marxalatu macrifati lmarad ah.
Maxaynu ku garan karnaa marka marxaladda haddaan gudubno?
Marka Marxaladda macrifatu lmaradku waxay u baahan tahay saddex qolo oon sheegi doono yaa inay isla helaana. Qof qoraata ma heli karayo, qolona ma heli karayso, kooxna ma heli karayso. Dad baa odhanaya wadaadadu maxay sugayaan, may noo sheegaan meesha ka baxayno. Keligood ma heli karayaan wadaadadu, aqoonyahankuna keligood ma heli karayaan, siyaasiyiintuna keligood ma heli karayaan. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Maaragtay, qof keligii heli karo waa inaa la isla qabto.
Oo laisla doondoono oo laisla garto, markaasaa la helaya. Waa inay imato wixii uu bixiyey Voltaire u bixiyeen marxaladii anwaarta loo bixiyey Yurubta, waqtigii oo indhaha la kala qaaday.
Enlightenment.
Ha, lemadkii waa inay temps de lumière bay gaalada yidhahdeen, anagoo Faransiiska odhanaa. Waa in lemadka inuu yimaado.
Qaboobadii way ka soo baxeen.
Maxay keenaysaa? Hurdada waa in laga soo kaco, waa inaa mugdiga laga soo baxo. Iminka marxaladii mugdiga ku dhex jirnaa.
Waa tahay.
Annakoo dhulku mugdigii madow yahay waa taataabanayna problem mashaakishii, laakiin indhuhuna ma kala qaadno, nalkuna nooma hayo. Marka waa ina dadki waa sax weyaan.
Waa tahay. Haddaba sheekana, marxaladaas mugdiga ah ee aan tataabanayno, dareemayno, laakiin nalkiisina aan weli uusan noo bixin, sidee loo heli karaa khudo ama istaraatiijiyad adag oo Marxaladan looga bixi karo, marxaladan adag ee hadda aan joogno?
Laga bixi karo. Su-aal fiican weya, sheekh. Horta waxaa jira, moogtahay, marxaladan saddex afar jiil. Jiilka waxaa dhahaa fac.
Facaha.
Afar generation oo fac oo isku yaa isku dhex haysta marxaladan. Ya. Jiilka koowaad dhibaatada haysta maa garanaysaa? Waa jiilka aan u bixiyey alyasu, waa jiil quustay. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baa ummaddeena baa soo toosaysa, war waxaan waan ka quustee, danaha ka raaca.
Waa jiilka quusashada.
Waa jiilka quushadan. Jiilkaasi berigeed waxaa jira wax dhahdo alqaabiliyatu listicmaar, soo ma jiri?
Saxiix.
Dadku isticmaarkay aqbaleen, soo maha, iyo dictatorka.
Saasaa loo
Iminka alqaabiliyatu lilimtihaan, inaad dulli taa aqbalaysaa, in waxba ahayn adaa aqbalaya. Haddaa generationka u jiraa. Generation kale waxaa jira xilmi ku jira, waa hawaawinaya, manaan buu ku jiraa. Dad weyn baa noqon doonaa. Soomaalidu caadi maaha, Soomaalida ummad weyn waa, Islaam baan nahay, waan kacaynaa, Ilaahay bas waxba ma qabanayno. Kaasina uu jiraa. Maxaa markaas haystaa?
Waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool bilaa shaqaa.
Bilaa shaqo ah.
Kanna waaba qoos.
Quus.
Wayna wada nool yihiin, wadankay ku wada nool yihiin. Ku saddexaad baa jira, jiil amal, rajay qabaan iyagu, wataxaruk naxw mustaqbal. Waxay ku leeyihin waa shaqeyno, waxay aaminsan yihiin.
Waxba isku da'aya.
Waxbay isku day bay ku jiraan, isku day, kol xisbi samee, kol jamaaca samee, kol jamciyad samee, kol mare, waxbuu isku dayaa, uu nool yahay isaguna, dadka u dhex fadhiyaa. Qolada afraad waxaa dhaha jiilul camal, in yar weyaan shaqaynaya. Waxaan ku nool waa intaa yar, in yar baa jirta oo shaqaysa, intaa yaree shaqaysa yaa lagu nool yahay. Walidaalika sheekhow, waxay dhahdaan waxaan u baahan nahay in aan ina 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 in la sameeyo dadku se u shaqeeyaan oo jiilashan la isku dhex dari karo, ina dadku fikrad loo sameeyaan. Dadku waa bilaa afkaar. Nebi Maxamed fikrad buu noo keenay sal slam. Jaynaha horumar fikrad baa lagu gaarsiiyey. Xataa Maxamed Siyaad Barre 69-kii muxuu keenay? Fikrad buu keenay. Soomaali weyn, Soomaalinimo waxbuu keenay, shuuciyad waxbuu, ama saxaada ama qaadana, wuxuu keenay fikrad buu keenay.
Dadkii buu ka gaday.
Dadkii buu ka gaday. Marka fikraddu waa inay noqoto afar shay, waa inay yeelato. Fikraddu waa inay qawi noqoto, xoog badato, dadku fikrad xoog badan baa jiri karta dadka. Labo, waa inay ahaato murakaz, dadka waa inaa maaragtay lagu wado oo lagu sida dawadoo kale loo siiyo.
Lagu celceliyaa.
Waa inaa dadka lagu qanciyo, muqnica, waa inay dadka soo jiidataa. Intaa hadday fikraddu yeeli weydo, iyadana socon mayso. Marka afartan jiil taasaa bidayn karaysa, insha Allahu tacala. Marka waxay weydiisay sideen u helnaa khudo aan uga saarno waaqic aan uga baxno, soo maha?
Saxiix.
Waxaan u baahan nahay in la helo saddex arrimood. Kowdhe, Soomaalida dadkeena Gees Africa, waa in la helo in yar oo badnayn oo mubdica, curayaala, hal abuur leh, iimaana leh, oo waxay ka shaqaynayaan rumaysan, oo ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya.
Shuruud adag baa ku xiran.
Ya. Kelmadda waan ku ceshanaa hada jeer, bismillahi raxmaan raxiim, oo ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya. Saddexda, dalka waa in loo shaqeeyo, laga shaqaysan. Wixii Ilaahay kaa siiya waad ka cunaysaa moogta, laakiin waa inaa u shaqaysid.
Waa inuu shaqeeyo.
Diinta waa in loo shaqeeyo oon laga shaqaysan. Maxaa ugu dambeeya? Risaaladaada aada ummadda u haysidna u shaqee, ha ka shaqaysan. Waa inaan la intaa in yar waa in ahaadaan oo aaminsan. Labo, waa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, movement aan istaagayn dhinaca fikirka iyo dhinaca waaqicaba, adoo eegaya maxaa ii suurtagala, maxaana lii ogol yahay.
Xataa qarbigu muxuu ku ogolaya ka shaqeeya? Wuxuu ku ogolaya haddaad ka shaqeyso waa isku dhifanaysa madaxa ka lexleexo, lakin inta lagu ogolaya ka shaqeeya. Ugu dambeyn maxay? Waa in la helo saddexda muftaax oo ah qiyaado, elite, mujtamac nool.
Waa tahay.
Maxay kala tahay hoggaan? Waa sheegi doonaa.
Aha, elite-ka.
Elite-ka iyo mujtamac nool.
Mujtamac nool.
Bulsho nool. Saddexdaa marka la isku helo waxbay ma helina insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Miftaaxyada baad hadda yaan u galnay iyo loogaga bixi lahaa mushkiladan iyo dhibaatada dadka haysata. Okay, mid mid baan u qaadaynaa marka. Waa maxay marka nooca hogaamiye ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda u baahan tahay? Calaamada heesa lagu garan karaya qofkaas? Oo fikradda aad ka dhawaajisay qofka la yimaado curiye ee raba inuu dhaqaajiyo.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan akhrinayaa ayaamahan buuggan kowdha, kitaabkan af Carabiga, laakiin buug.
Buug wey, ha.
Waxa weeyaan Alqiyaada Addakiya oo ka dhigan afka Qalaad smart Leadership.
Qalaad. leadership. Smart leadership.
Ka dhigan. Waxaa qoray Joe Owen. Waa buug cusub, kan dhow soo baxay buuggan. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa hoggaanku saddex jaranjaruu soo maray. Hoggaankii qarnigii 18aad iyo 19aad iyo wuxuu ahaa dad yar oo caqli badan oo dad badan oo caqli yar xakuma. Macnaha waxay tahay dadku berigii hore inta ugu badani gacmahay ka shaqayn jireen.
Caamay ahaayeen.
Ha, in yar baa wax akrin jirtay, intaasaa hogaaminaysa. Qarnigii 20aad dadkii waxay wada akhriyeen. Dadka hogaaminayay way ka akhris badnaayeen, way ka cilmi badnaayeen, way ka siyaasadeyseen. Marka waxay nubuuq fi lqiyaada waxay u baahnayd inaad aada ugu horreysiisid. Laakiin maanta casriga maxaa dhahdaa addakaa istinaaci, muxuu ahaa?
Artificial intelligence.
Artificial intelligence imika la keenay.
La keenay, ha.
Wuxuu yihi hoggaanku hogaamiye wuxuu hogaaminayaa hogaamiyeyaal.
Dadki way soo gaareen.
Ay soo gaareen.
Sida hore ma aha.
Ha, ma aha hogaamiye iyo atbaac maaha. Kelmaddaas waxay xasuusisay odagii Napoleon la oran jiray. Wuxuu keenay mucaadala xisaab buu keenay. Wuxuu yidhi hogaamiyuhu hadduu yahay libaax uu hogaaminaya bakaylayaal, wuxuu ka guulaysanayaa libaaxyo uu hogaaminaya bakayle.
Wow, okay.
Macnaha kullu shay waa qaa'idka. Hogaamiye hogaaminaya bakaylayaal waa libaax, laakiin wuxuu hogaaminayaa bakaylayaal.
Bakaylayaal fara badan.
Bakayle hogaaminaya libaaxyo, libaaxyo bakayle laakiin hogaaminaya.
Waxaa adkaanaya halka libaax.
Halkaa libaax adkaanaya. Okay, marka fikraddu maxay soo halkaas? Odaygan Kuwaitiga oo Daariq Suwaada tababarada sameey wuxuu yidhi waxaa ka fiican taa inaan odhano libaax hogaaminaya libaaxyo. Limaada muxuu isticmaal waayey? Bui libaax
hogaaminaya libaaxyo.
Mithaalna wuxuu usoo qaatay Nebi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebi Maxamed libaax buu ahaa, asad. Wuxuu hogaaminaya usuud, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Khaalid iyo Ibn Camr bin Caas iyo adkiyaa alcarab, ya duhaat alcarab, Duhaat alfursi, Salmaan, Suhayb Rumi Romaya, Bilaal Ethiopian Xabashi ah oo Geeska Afrika matalayay.
Yuu hogaaminaya.
Waxaasoo dhan buu hogaaminaya Nabi sal dad kala daray. Muxuu ahaa markaa? Libaaxyuu hogaaminaya. Ninkana tii wuu imika yimid, wuxuu ihi waa hogaamin, waa hogaamiye hogaaminaya hogaamiyayaal. Maanta qarniga 21da.
Kooda, ha.
Okay, waxaan u imanaynaa ninka la oran jiray Tisherzel, waad garanaysaa, Ingiriiska ahaa. Wuxuu yidhi Ruushku ka hadlayay. Ruushku wuxuu yidhi wax la fahmi kara maaha, waa luqz. Muxuu yidhi?
Waa la luqsi.
Waa luqz. Waxaa ku meersan luqz. Luqzi baa la hubiyey, luqzi isagoo ah oo la fahmi karayn, waxaa ku meersan wax la fahmi karayn. Wuxuu yidhi muxaatun, waxaa haddana kusii meersan alghaz. Ruushku waxaan fahmi karna maaha buuri. Ninkana wuxuu yidhi hogaamiyuhu waxa la fahmi kara maaha. Maxamed Qutub Sheekh wuxuu yidhi raximahullah, hogaamiyuhu waa hibo Ilaahay bixiyo, waa luqzigu macnaa mogta.
Hogaamiyuhu waa maxay? Muxuu yihi?
Hibe Ilaah bixiyo.
Hibe Ilaah bixiyo. Maamuluhu waa la tababaraa. Iskuullada waxaa laga soo saaraa maamulayaal, laakiin lagama saaro leadership, hogaamiye lama saari karo.
Saxiix.
Okay, hogaamiyuhu markaa, akhi fillah, waa qofka kala garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay oo dhaqaajinaya si aan u samayno qofka beritoola aan rabno. Hogaamiyuhu waa kaa kugu soo ceshaa. Hogaamiyuhu waa qofka garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay si loo dhaqaajiyo, si loo sameeyo beritoola ummadda loo baahan yahay. Oo maradkii maantana uu gartay, dawladdiina waa hayaawayaan.
Sinaacu lumma.
Sinaacatu lumma.
Sinaacatu lumma.
Uu beeraya ummaddii. Walidaalika waxay dhahdaan qofka hogaamiyaha loo baahan yahay waa inuu saddex waa inuu sito culays qaad, culays qaad. Waxa culus waxa lagu qaada raafic mataqaana. Saddex waa inuu sito, waa inuu sito culays qaad dhanka cultureka. Ummadaha waxaa seexiya waa culture. Annaga culturekeena asbaa qabiil waa culture, oday reereed waa culture, soo maaha?
Saxiix.
Dowladnimada iska diida marka qaarkood, federalism aan la fahmin waa culture loo sameeyey oo qabiilkii salka ku haya.
Isagaa dowladaba.
Sidaa dowladda. Marka maxaan u baahannahay? In la sameeyo wax cultureka ummadda ka qaada oo ummaddu cultureka saa usoo tira, war waxa ma ku nooleen. Waa kow. Labo, waa inaan keenno culays qaad bulsho oo ummadda dhibaatada bulsho haysata laga kor qaado, saa la ay usoo egto op. Ta saddexaad maxay? Culays qaad siyaasadeed oo u baahan takhtiid iyo tamkiin. Hogaamiyu waa inuu dad takhtiid dadka u keeno. Halkan baa joogtiin, waan ka guuraynaa. Waxaa dhahdaa ummadda looma godeeye waa loo guuraa. Soomaalida hore tahay looma gudeeyo. Haddaad marka La fadhiisato la shiisadun ma dhaqaaqayso, laakiin waa loo guuraa.
Waa loo guuraa.
Markaad guurtid meelkaad tagtid, xaggan yimaada, waa nin soo arkay, way tagayaan. Marka taasi u baahan tahay. Marka qofka hogaamiyihii waa qofka noocaasa. Soomaalida markaa hogaamiya maanta u baahan tahay waa maxay? Waa mid garta inay Soomaalida dhibaatadu tahay jiro, jirada ka daweeya, ee ma aha mid yidhaahda dowlad baan hidhisaya. Dowlad weli Soomaalida ma gaadhin. Maa qabla dawla nin fahma ayaa loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay.
Iyo gabarh fahanta. Midda labaad, nin fahma iyo gabarh fahanta haddii qeedo noqonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowlad iyaku ay leeyihiin oo ay gacantooda ku samaystaan oo aanan adduunyada la daba ordin, ma wax noo sameeyaay aan oran. Soo ma garan?
Si fiican.
Marka qaa'idkaasi muxuu yeelanayaa, sheekhayo? Ilaa iyo lix quwadood wax soo koobi. Waa inuu yeesho quwad shaksi ah.
Sifaadka qaa'idka hadda noo tilmaamo.
Waa inuu noqdo quwad iimaaniya, waa inuu yeesho quwad cilmiya fikri ah. Shaksiyadiisu waa inay qawi tahay, iimaan qawiya, dhanka aqoonta iyo fikriga inuu qawi yahay. Waa inuu leeyahay dakaa.
Qof caqli badan.
Alqiyaada dakiya, dakaa, laakiin maaha dakaa kayr caadiya, caadiya ka sarreeya. Waa inuu leeyahay qofkaasi mubaadaraad, dadka waa inuu kulba usoo bandhigo. Tan haddii socod tu kala keen, tan socod tu kala keen, dadku inay fadhiisan u diid fadhiga. Waa inuu leeyahay geesnimo, jur'ad iyo shajaacad waa inuu leeyahay. Waa inuu jiddi yahay, qof aan seexanayn oo raaxaysanayn waa inuu yahay, qof amal mustaqbalka eegaya waa inuu yahay, amalku eegaya. Qofkaas bay Soomaalidu ama ummaddeena Geeska Afrika Iyay u baahan tahay.
Ayay u baahan tahay.
Walidaalika anu maxaan idhahdaa saddexda lagama maarmaanka waa inuu yeesho: alta'siir, altaxriik, altafciil. Wada ta'athir hada bixiy. Ta'hiirku waa maxay? Waa inuu ummadda ta'siirin karo, saamayn, waa inuu saamayn leeyahay weyn, waa inuu dhaqaajin karo ummadda, waa inuu falgelin karo ummadda. Qof maaha ummadda la tahayo la ooye, maqaciid maaha. Marka ummadda ooysa, waxaana haysta maanta, gaajaana layse, waa runtii gaajaana kaasi maa qaid. Waa inuu raadeeyo uu sal, waa inuu labo maxaan kidhi taxriikiyo, saddex dhaqaajiyo, waa inuu falgeliyo, shaqo geliyo. Hada huwa alqaa'id. Si u falgeliyana waa inuu qanciyo ummadda, waa in uuna ummadda sugin ee isagu wuxuu ugu shakeeno. Ummaddu waa inay isaga eegaan, muxuu soo wadaa, alla muxuu soo wadaa, muxuu kalu keenay. Laakiin nin waxbaba keenin oo dadka sugaya maha qaa'id.
Ma loo baahna.
Waa ka baxay.
Waa tahay, waa mahadsantahay sheekhana, jazaak Allah khair. Gaaladan waxay dhahaan charismatic leader inuu yahay waaye qof macnaha dadka qancin kara.
Dhaqaajina kara.
Saxiix.
Inay u guuraana nabiga de alayhi salatu wasalaam
Sal alla slam.
Markii oo Sulxul Xudaybiya intuusan gelin ka hor. Waa isagii dee markuu taxliilinaya saxaabada ku kari waayey oo ay ka hor yimaadeen, kadibna
Gabadhiisa ku tiri.
Inuu madaxa xirto. Sheekh, waxaad ka dhawaajisay in xalka uu ku jiro waxaa loo yaqaan elite-ka ama maxaad ka wadaa elite-ka ama shakhsiyaad marmuuqa ama ka sarreeya dadka kale, miisaad gooni ah leh oo xalka qayb ka noqon kara?
Okay, ummaddu markay hoggaan hesho waa inay agtiisa uu joogo elite. Ma maqashay kitaab uu qoray nin idhahdo Khaalid Maxamed Khaalid raximahullah? Wuxuu qoray Rijaalun Xawla Arasuul. Arasuul mu qorina, Rijaalun Xawla Arasuul.
xawla rasuul.
Rag baa nebiga ku meersanaa calayhi salaatu wasalaam, bihim intasar, iyakaa guusha u keenay, talooyinkay siinayeen, afkaartay keenayeen, aaraada ay keenayeen, dhismahay la garab joogeen, uu ku noolaa nebigu sal slam.
Saxiix.
Xadiisaad maxaa ku jira? Kaana Abubakar, kaana rasuulullah wa maca Abubakar Cumar, kaana Abubakar wa Cumar wa Cusmaan. Haddana inta badan saddexdaa sheekh iyaa la joogeysay. Marka qaarkood Xudayfa khabar keeni jiray, la taliyihii dhanka amniga, securityga, oo mujtamaca ay aad u yaqaanay. Marka qaarkood Mucaad, xalaal xaraam, waa khabiir tashriici ah. Dadku waxay yaqaanaan aclamu naasi bilxalaal, waa khabiir xeerdejinta, waa tashriici, islaamka soo saaray xalaal xaraam. Waxaa kaloo meesha joogay Abidar Alghifaari oo ahaa maaragtay zaahid iyo mufakir ahaa. Waxaa joogay maaragtay Salmaan oo yaqaana khabiir istiraatiiji ahaa dhanka dagaalada iyo waxaas oo dhan yaqaana. Mid walba nebigu wuxuu ka faa'iidaystay takhasuskiisii.
Mid walba wax buu ku fiicnaa.
Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Walidaalika waxay dhahdaan culimmadu elite-ku waa labeenta mujtamaca. Marka la ruuxo sacaanaha, labeenta dusha soo marta, soo maha?
Saxiix.
Waa dadka dusha soo maraya oo ku soo maraya maan bay ku soo marayaan. Walidaalika waxay dhahdaa annukhba almufakira. Waxaa loo yaqaanaana waa kuwa sameeya sinaacat lwacyi, wacyigay sameeyaan, dadku habkay u fikirayaan iyaka ayaa sameeya. Nukhbka waxaa loo yaqaanaa waa koox raadayn leh, almu'athira, dhinaca fikirka, dhinaca cultureka, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda. Waxaana nukhbada inta badan noqda afar qolo inta badan. Waxaa noqda culimada markii mujtamac muslim yahay, culimada diinku waa nukhbadii. Waxaa noqda aqoonyahanka, mufakiriinta waxbarta, aqoonta cilmiga caadiga maadiga barta oo diinta aan ka hor imanayn. Waxaa noqda inta badan dadka gabya ee fanka sameeya, buraaburada, gabayada, hal abuurka, kuwaas baa iyakuna iyo rijaalu acmaalka.
Ganacsatada.
Ganacsatada iyo hablaha ganacsatada. Intaa marka laysku keeno waxay noqdaan Nukhba, elite-kii weyn.
nukhba.
Elite-kaasi maxaa la dhahdaa? Idraaku alxaadir, xaadirkan jira uu fahmaa, macrifatu thuquur, meesha uu cadowgu ka imanayana uu gartaa, wuxuuna keenaa cilmigii lagaga baxayey, wuxuuna dadka u diyaariyaa iyo bulshada isbedel. Waa taa wacyigu taa bay ka shaqeysaa. Ninka Voltaire la dhahdo waa Faransiis, waa dadkii casrigii nuurka loo bixiyey, raggii shaqeynayay. Wuxuu dhahdaa: kulamaa isdaada alinsaanu qiraa'atan, markuu qofku ziyaadsado akhris, isdaada wacyan, wacyigiisa, fahmkiisa ayaa ballaadha, wa qalla iimaanuhu bilkhuraafaat, inuu wax khuraafaada iska rumeena way yaraataa. Maxaa yeelay buu yidhi, kitaabku waa dariiqa qurahata ee keena, muxuu keenaa? Inuu qofku xoroobo. Si aan Soomaalida ugu faaidino, sheekho, si aan Soomaalida Iga raali noqo.
ugu faa'iideyn. Ku soco, sheekh.
Waxaan akhrisanayay Maraykanka, dowladdan Maraykanka culus, laba mu'asaso oo elite-ku ay ka shaqeeyaan, weliba elite-ka taageera Trump.
Ay leeyihiin.
Ayay leeyihiin. Mu'asasada Mu'asasatu Turaas, mu'asasada dhaqanka ee America.
Heritage Foundation.
1981 waa la sameeyey. Waxaa sameeyey Reagan, waqtigii Reagan baa la sameeyey. Imika waxay isku yimid maalin dhowta 400 oo cilmi baadhis iyo akaademi iyo mas-uul ah. Waxay u soo saareen Trump mashruucuu ku shaqayn lahaa 4ta sane uu joogo imika.